Dadka reer Hiiraan ee dowladdu dayacday oo runtii iyagu muujiyey geesinimo iyo adkaysi, waxaan leenahay Puntland garabkiinay taagan tahay, iyadoo ficilana waad naga arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Puntland waxay muujinaysaa mar kale inay hormood u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo geeskan Afrikaba markay noqoto la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ee dalkeena ku soo duulay oo saameeyey meelo badan oo dalka ka mid ah. Waxaan jeclahay caawa halka inaan ka xuso dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halganka kula jira argagixisada Shabaab, oo ay ugu horreeyaan dadka reer Hiiraan ee dowladdu dayacday oo runtii iyagu muujiyey geesinimo iyo adkaysi. Waxaan leenahay Puntland garabkiinay taagan tahay, iyadoo ficilana waad naga arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay ugu dambayn halkan inaan ku faanno dhammaanteen midnimada, wadajirka, horumarka Puntland ay ku tallaabsatay inay maanta ugu fiican tahay. Haddii cadowga Puntland isleeyihiin Puntland baad nabar gaadhsiin kartaan, Puntland waa lama taabtaan, ninna uusan dhaawici karin. Puntland waa lama taabtaan, ninna uusan bareeri karin. Puntland dad ilaashta oo isku duuban, wiilal iyo gabdho difaacda, madax ilaashata ayay leeyihiin. Waxaan ku jeclahay caawa inta Puntland jecel iyo inta Puntland guusheeda ka damqataba, inta Puntland ku faraxsan iyo inta Puntland u oggoleen horumarka ay samaysay, waa meesha keliya ee maanta Puntland u diyaarsan inay ku tallaabsato maalgelin caalamiya. Sababtaa waxay dhaaftay dhammaan meelihii kale heerka ay marayaan oo ah dowladdiska. Puntland waxay gebagabaysay oo ka qaangaartay hannaankii dowladdiska. Waxaynu ku guulaysanay dimuqraadiyad, waxaynu qaadanay siyaasad dowladdu ay ku daadejinayso awoodaha iyo siyaasad ay ku daadejinayso adeegga. Waxaynu ku guulaysanay 36 degmo oo aynu dimuqraadiyad qof iyo coda dadkeennu maanta aynu ku doorannay oo ay maanta ka talinayaan dhammaan geyiga Puntland. Waxay tani muujinaysaa mid kale oo ah milestone amba tallaabo kale oo lixaad leh oo looga bartay dadka reer Puntland 10kii sano mar inay wacdaro u dhigaan adduunka iyo Soomaalidaba. Waxaan rajaynayaa mar kale inaynu wacdaro kale u dhigi doonno, innagoo ka shaqaynayna sidii ummadda Soomaaliyeed midnimo, wadajir iyo iskaashi ballaaran wada gaari lahayd. Dadka reer Puntland mar kale waxaan leeyahay hambalyo, dal iyo dibadba idinkaa leh, idinkaana ilaashanaya, cidna loo baqi maayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.